Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamo gadoodsan oo la wareegay waqooyiga Muqdisho iyo dibadbaxyo ay ciidamadaasi ilaalinayaan oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay isgoyska Fagax. Dalalka caalamka oo dhaqaalihii ka jartay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sababta keentay. Wafdi ka socda Kenya oo gaaray Hargeysa xilli ay Nairobi ka furanayso qunsuliyad cusub magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Khilaafka Soomaaliya iyo Jabuuti oo weji kala yeeshay iyo xiisada labada dal oo sii xoogaysatay. Iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in dhaqaalaha ay dowladda federaalku weydiisatay shacabka ay uga gol leedahay kaarto kale, lana doonayo in la boobo hantida dadweynaha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ciidamo gadoodsan oo kasoo baxay labada Shabeelle ayaa qabsaday inta badan waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, khaasatan degmooyinka Karaan iyo Yaaqshiid. Waxaana halkaasi ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo muddo kordhinta oo ay ilaalinayaan ciidankan gadoodsan ee soo faaruujiyey furimihii hore ee dagaalka ah ay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo uu wato taliyaha guutada 14aad ee qeybta 27aad, Korneyl Sane Cabdulle, iyo ciidamo kale oo ay hogaaminayaan saraakiil kale ayaa gudaha u galay Muqdisho, iyaga oo iminka haysta inta badan degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sane Cabdulle iyo saraakiisha kale ee ciidamadan hogaaminaya waxay sheegeen inay kasoo baxeen gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana Muqdisho ay u tageen sidii ay u diidi lahaayeen muddo kororsiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa isku dayay inuu ciidamadaasi ku qanciyo inay dib ugu laabtaan furimahooda dagaalka, balse maanay suurtagelin. Banaanbax ay dhigayeen qaar ka mida dadka shacabka ah ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Fagax ee kala qaybiya degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana dibadbaxa ilaalinayay guutooyin ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gudaha u galay degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan kadib markii ay soo faaruujiyeen furimihii hore ee dagaalka. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa taayaro ku gubay bartamaha isgoyska Fagax, iyaga oo ku dhawaaqayay eraya ay ka mid yihiin "Muddo kororsi dooni mayno." Waxa ay sheegeen in dowladda federaalku ay ku fashilantay inay ilaaliso xasiloonida dalka iyo in laga baaqsado dirir sokeeye oo laga shaqeeyo sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho xasiloon, xukunkana lagula kala wareego si nabdoon. Sidoo kale dadka banaanbaxa dhigaya ayaa hakiyey isku socodka gaadiidka ee isgoyska Fagax, iyaga oo wadada dhagxaan ku jaray, dabna ku shiday, waxaana banaanbaxayaashan ilaalinayay ciidamo milatari ah oo saacado ka hor la wareegay isgoyska Fagax. Xaaladda isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid kacsan, waxaana halkaasi tegay warbaahinta madaxa bannaan oo soo gudbisay muuqaalo muujinaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaalinaya dad caraysan oo taayaro ku gubaya bartamaha isgoyska Fagax ee degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan kala qaybiya. Qaar ka mid a saraakiisha ciidankan horkacaysa oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay la wareegi doonaan inta badan magaalada Muqdisho oo ay diidan yihiin muddo kororsiga, islamarkaana goobaha ay qabsanayaan ay ku jirto Taallada Daljirka Daahsoon ee ku taalla bartamaha Muqdisho. Waxay ciidanku sheegeen in tallaabadii ay baarlamaanka Soomaaliya qaadeen ay ahayd mid dalka xasiloonidiisa dhaawacaysa oo aysan marnaba yeeli doonin in lagu joogo kursiga si sharci darraa. Ciidanka gudaha u galay Muqdisho ee ka baxay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in ay tir ahaan aad u fara badan yihiin, islamarkaana ay wataan gaadiid dagaal oo ku dhow 50 gaari oo nuuca dagaalka ah, inkastoo qaarkood ay ku hakadeen duleedka Muqdisho, khaasatan koontaroolada ku yaala dhinaca waqooyi ee caasimadda. Waxaa la sheegay in ciidamada qayb ka mid ah ay weli gadaal isku dhigayaan, balse ay sugayaan sida uu xaalku noqdo, una diyaarsan yihiin xilli walba inay gudaha caasimada soo galaan si ay u hor istaagaan muddo kororsiga iyo in dalku uu aado 2 sano oo hor leh oo doorasho la'aana.
Waxa ay saraakiisha ciidanka hogaaminaya ku andacoonayaan inaan la aqbali karin xaaladda uu iminka wadanku ku sugan yahay. Korneyl Sanay Cabdille oo ah sargaal caan ka ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamada ku sugan uu isagu hormuud u yahay, horeyna dowladda federaalka heshiis ula galay, ayaa khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo dowladda dhexe waxa uu sababay in ciidamadii uu kula sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe uu kala soo baxo una soo jahaysto dhinaca Muqdisho. Korneylka oo ay horey dowladda federaalku heshiis ula gashay islamarkaana ay siisay gaadiidka dagaalka ee aan xabadu karin ayaa la sheegay markii ay ka war heshay inuu wadahadalla kula jiro mucaaradka inay ka dalbatay inuu gaadiidkaasi kusoo celiyo gacanta dowladda, taa oo xoojisay khilaafka labada dhinac. Waxaana iminka muuqataa in Sanay Cabdille iyo saraakiisha kale ee ciidamada dowladda ee gudaha caasimada soo galay horkacaya ay doonayaan in mucaaradka ay difaacaan. Waxay dowladdu diyaarisay dhankeeda ciidamo fara badan oo daacad u ah dowladda uu madaxweyne Farmaajo hormuudka u yahay, waxaana ciidankaasi ugu badan ciidanka Duufaan oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasi oo loo diyaariyey inay hor istaagaan ciidamadaani qabsaday qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Si gaara waxa ay ciidanka Duufaan kaga ilaalinayaan ciidankan gadoodsan inay qabsadaan goobaha muhiimka ee ay dowladdu maamusho. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa iminka kacsan, waxaana maalmihii ugu dambeeyay laga digayay in xaalku uu halkaasi gaaro, iyadoo oo lagu baaqayay in wadahadal iyo xasilooni lagu dhammeeyo xiisada doorashada Soomaaliya ka dhalatay oo dalka aan khatar loo horseedin. Dowladda federaalku waxay ku adkaysatay go-aankeeda muddo kordhinta oo ay si cad u sheegtay inaan laga laaban doonin, halka mucaaradku ay sheegeen inay awood kasta ku hor istaagi doonaan muddo kororsiga, iyada oo dad badan ay isha ku hayaan xaalka caasimada iyo sida uu isku bedeli karo saacad kasta. Dadweynaha Muqdishaawiyiinta ah ayaa dalbanaya nabadgelyo iyo in aan xasilooni darro caasimada loo horseedin, inkasta oo shacabku ay la kala safan yihiin labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladda ee isku haya xukunka Soomaaliya. Dalalka caalamka ayaa dhaqaalihii ay ku kabi jireen miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya joojiyey xilli dalku uu ku jiro marxalad kala guura. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka joojiyeen dhaqaalihii ay siin jireen dalalka caalamka, isagaoo carabaabay dhowr dal sida Sacuudiga, Qatar iyo wadamo kale oo uu sheegay inay horey u kabi jireen miisaaniyadda dowladda federaalka si loogu bixiyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida. Wuxuu sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay isticmaalayeen lacag kaga timid wadamada Sacuudiga ah iyo Qatar dowladda federaalka, iyaduna ay dhammaatay bishii Diseembar. Bilihii ugu dambeeyena dowladdu ay isku celcelinaysay lacag yar oo ay haysatay, iminkana aanay dowladdu wax lacag ahayn oo ay akoonadeedu faaruq yihiin, sida uu wasiir Bayle sheegay, isaga oo ku micneeyey xaaladda iminka ay ku sugan tahay dowladda federaalka in ay joogto sagxadda, sida uu wasiirku ka dhawaajiyey. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in dalku uu wajahayo dhaqaala yari baahsan, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii shacabku ay u maalgashan lahaayeen dowladooda oo ay u bixi lahaayeen mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan carabaabin sababaha ay dalalkani dhaqaalaha uga joojiyeen dowladda federaalka, balse waxaa la fahansan yahay tan iyo markii uu soo baxay qaraarkii muddo kordhinta ee xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya inay dalalka caalamku ka kalsooni baxeen dowladda federaalka. Maraykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo wadamo kale oo taageeri jiray dowladda federaalka oo Sacuudiga iyo Qatar ay ku jiraan ayaa joojiyey lacagihii ay ku kabi jireen miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, waxayna si cad u sheegeen inaanay diyaar u ahayn inay taageeraan qalalaase iyo muddo kordhin. Waxay dalalkan si hoose ugu sheegeen madaxweyne Farmaajo in halka dalka lagu wado aanay wanaagsanayn, loona baahan yahay in Soomaaliya iyo caalamku aanay kala dhiman oo laga shaqeeyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka iyo horumarka Soomaaliya. Balse madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubnaha ka agdhow ee la taliyaashiisa ah ayaa ku adkaystay in Soomaaliya aanay caalamka u baahnayn oo ay isku filan tahay, islamarkaana ay shacabkeeda dib ugu laabanaysa dowladdu. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in akoonada dowladda ay lacaga ku soo shubaan oo ay u qaaraamaan dowladooda, islamarkaasina ay ka baxaan gacan hoorsiga shisheeyaha. Inkasta oo la ogyahay in Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyay ku tiirsanayd deeqaha caalamka, haddii ay caalamku si toosa u joojiyaan dhaqaalaha ay siin jireen dowladda federaalka, intaasi ay saameyn ballaaran ku yeelan doonto dowladda. Bilihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay Inaan la bixin qaar ka mid ah mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya, iyada oo maamulka gobolka Banaadir oo uu dhaqaalo badani soo geli jiray isna ay dhaqaalo la-aani soo wajahday, arrintaasi oo aan sababteeda la sheegin. Waxaase arrintan oo dhan ay salka ku haysaa qaraarka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sida uu meesha uga baxay cilaaqaadkii wanaagsanaa ee dowladda dhexe iyo dalalka caalamka. Maraykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay ayaa ku goodiyey inay joojin doonaan dhaqaalaha ay siiyaan dowladda federaalka, sidoo kalena ay cunaqabatayn kusoo rogi doonaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ee uu ugu sarreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubnaha ka hooseeya, oo ay dhammaantood si toosa u beegsan doonaan, iyagoo ku eedeeyey in dalka ay ku wadaan xaalad hubanti la-aana. Dhawaqa cusub ee dowladda kasoo yeeray wuxuu ku soo aaday xilli bilihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay halka ay dowladdu dhaqaale ka keeni doonto haddii ay dalalka caalamku ka jartaan dhaqaalaha, balse waxa ay iminka si toosa kaalmo weydiisatay dowladda federaalku markii ugu horeysay shacabka Soomaaliyeed. Wafdi ka socda wadanka Kenya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo ay u tageen arrimo la xidhiidha xoojinta xidhiirka Hargeysa iyo Nairobi. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in ujeedada safarka wafdigan ka socda Kenya uu yahay sidii loo dardargelin lahaa loona fulin lahaa heshiiskii Somaliland iyo Kenya ah ay 15-kii bishii Diseembar ee 2020 ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, kaasi oo ay labada dhinac u kala saxiixeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdiga ayaa kulamo la qaadan doonaa xubnaha wasiirada Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wafdiga ka socday wadanka Kenya ayaa durbo waxa ay booqasho ku tageen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyagoo oo halkaasi u tagay howlo la xiriira qiimeynta garoonka iyo fulinta heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Kenya ee dhinaca ganacsiga, iyada oo la rajaynayo in duulimaadyo ka imaanaya dhinaca Nairobi ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Shirkada diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa duulimaadyo ka bilaabi doonta garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa oo ay cagadhigan doonto markii ugu horeysay. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay safarka wafdiga Kenya ka yimid ee tagay Hargeysa ayaa sheegtay in wafdigan uu qayb ka yahay dardargelinta fulinta heshiiskii labada dhinac dhex maray ee ay kala saxiixeen Biixi iyo Uhuru Kenyatta, lana xidhiiray horumarinta dhinaca ganacsiga iyo isdhaafsiga xiriir diblomaasiyadeed oo Somaliland iyo Kenya dhex mara. Waxaa kaloo wafdigu ay booqasho ku tageen dhismaha qunsuliyad ay ku yeelan doonto Kenya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taa oo dhismaheedu uu iminka gabagaba marayo, waxaana daartaasi loo diyaariyey inay ku shaqeeyaan mas-uuliyiin ka socota wadanka Kenya oo saldhigan doona Hargeysa. Fulinta heshiiskii dhex maray 15-kii Disembar 2020 Somaliland iyo Kenya waxaa ku horgudbanaa caqabado waaweyn si loo fuliyo, balse ugu dambeyn labada dhinac ayaa garowsaday inay heshiiska si toosa u fuliyaan. Dhinaca Somaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay dhaqangelinta heshiiskaasi iyada oo laga faa'iidaysanayo isdhaafsiga xidhiirka ganacsi ee labada dhinac. Waxyaabaha ay Kenya doonaysa inay kaga faa'iidaysato cilaaqaadka cusub ee ay la yeelanaysa Somaliland waxaa ka mid a cadaadis saarista dowladda federaalka oo ay xiiso diblomaasiyadeedii kala dhexaysa Nairobi, islamarkaana ay doonayso in xidhiirka ay la yeelanayso Somaliland ay ku xumayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay danaynaysaa Kenya in ay uga faa'iidaysato suuqxumada dhinaca ganacsiga qaadka ee haysata xiriirka cusub ee ay Somaliland la yeelanayso, iyada oo diyaaradaha dalka Kenya ka diiwaan gashan la rajaynayo inay duulimaadyo dhinaca qaadka ah ka sameeyaan deegaanada Somaliland, nasiiba garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Hanaanka duulimaadyada guud ahaan Soomaaliya oo laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu saameyn ku yeelan karo fulinta heshiiska Somaliland iyo Kenya, maadaama shirkada diyaaradaha Kenya Airways iyo kuwa kale ee maxalliga ah ee ka diiwaan gashan Kenya haddii ay u baahdaan inay soo caga dhigtaan Somaliland ay u baahan yihiin ruqsad ay ka helaan dhinaca dowladda federaalka oo iyadu si toosa gacanta ugu haysa maamulka hawada Soomaaliya. Waxayse Hargeysa sheegtay inaan hawadeeda laga maamuli karin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo aanay awood u lahayn dowladda federaalku inay joojiso duulimaadyada ku wajahan garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Weli wax wara kamaanay soo saarin dowladda federaalka Soomaaliya booqashada wafdigan ka socda dalka Kenya ay ku tageen magaalada Hargeysa iyo qunsuliyadda ay Nairobi ka furanayso magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo sida loo fulinayo heshiiska horey u dhexmaray Labada dhinac Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala qaatay safaaradaha, iyada oo xiriir diblomaasiyadeed uusan iminka ka dhexayn, waxayna taa keentay in ay Kenya ku dhiirato inay xiriir la samayso dhinacyada kale ee dowladda federaalka kasoo horjeeda, sida Somaliland oo iyadu raadinaysa aqoonsi iyo gooni isutaag ay kaga madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale. Khilaafka wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa weji kala yeeshay, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay Jamhuuriyadda Jabuuti in ay Soomaaliya kala safatay Kenya oo cadow ku ah. Khilaafka labada dal oo arrimo badan salka ku haya ayaa iminka weji kala yeeshay, waxaana la sheegay in khilaafku uusan ahayn mid u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya, balse ay si gaara isku hayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo labada dhinaca kala hogaamiya. Shacabka Soomaaliya iyo Jabuuti oo ah kuwo hal af ku wada hadla oo ehel ah, muddo dheerna xiriir walaaltinimo oo qoto dheer uu ka dhexeeyey, ayuusan khilaafkani saamayn doonin. Waxaase xurguftan ay u muuqataa mid hoose oo u dhaxaysa Geelle iyo sidoo kale Farmaajo oo isku haya xukunka iyo xiriirka diblomaasiyadda. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ka carooday xiriirka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la samaysatay dowladda wadanka Eritreya oo Jabuuti dhul ka haysata, uuna madaxweyne ka yahay keligii taliye ee Fawaarki, ayaa waxa uu iminka ka shaqaynayaa sidii loo heli lahaa dowlad fahamsan walaaltinimada iyo xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaagaan oo Soomaaliya ka dhalata. Wuxuu door bidayaa Ismaaciil Cumar Geelle in cadaadis la saaro dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo oo si ay u qabato doorasho daahfuran oo Soomaaliya ka dhacda, islamarkaana isbedel horseeda. Inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne ka ah Jabuuti muddo ku dhow 30 sano aanu weli dalkiisa ka qaban doorasho daahfuran, mucaaradkana uu u diido markasta inay doorashada ka qayb galaan, balse marka la isbarbar dhigo baaxadda iyo saameynta labada shacab ay kala weyn yihiin, oo wadanka Jabuuti oo ah dal yar, shacabkiisuna aanay tira badnayn, islamarkaana aanay doorashadeedu saameyn badan yeelin oo uu mar walba kusoo noqnoqdo kursiga Ismaaciil Cumar Geelle, balse Soomaaliya oo shacabkeedu ay 20 milyan ku dhow yihiin, islamarkaasina ay dadku mar walba danaynayaan cidda kursiga qabanaysa iyo isbedelka siyaasadda, ay doorashadeedu tahay mid xamaasad badan. Saacadihii lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga fal celiyey tallaabada ay dowladda federaalku ku dhaqaaqday ee ay Jabuuti ugu tilmaantay cadowga Soomaaliya. Baraha bulshada ayaa lagu baahinayay calamada labada wadan ee Jabuuti iyo Soomaaliya oo la isbarbar dhigay, iyada oo dadku ay u hiilinayeen Jabuuti oo Soomaalidu ay u taqaano hiil walaal. Waxay shacabka Soomaaliyeed sheegeen inaanay ilaawi doonin abaalka ay Jabuuti u gashay Soomaaliya xilli ay adkayd in uu caalamku Soomaaliya kusoo dhiirado dowlad dhiskeeda iyo gurmashadeeda. Jabuuti ayaa lagu xasuustaa martigelinta shirkii dib loogu soo unkay dowladnimada ay Soomaaliya maanta ku faanayso ee Carta. Waxaa kale oo Jabuuti ay qayb ka tahay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo ciidankeedu ay ka tirsan yihiin, iyada oo ay si gaara ciidankeedu kaga howlgalaan gobolada dhexe ee Soomaaliya, siiba Beledweyne, Dhuusamareeb iyo qaybo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Ciidamada Jabuuti ayaa la sheegay inay si gaara kaga daacadsan yihiin oo ay si toosa u wajahaan howlgallada ka socda Soomaaliya marka la barbar dhigo ciidanka kale ee ka socda wadamada Afrikaanka kale. Waxa ay Jabuuti si weyn ugu ololeynaysay sanadihii ugu dambeeyey in dib loo yagleelo midnimada Soomaaliya, iyadoo oo martigelisay dhowr jeer shirar la isugu soo dhaweynayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland ee fadhigeedu yahay Hargeysa. Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlayay shirkii ugu dambeeyey ee Jabuuti ku dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu sheegay in mar walba Jabuuti ay doonayso xalka Soomaaliya iyo sidii midnimada ummadda Soomaaliyeed dib loogu yegleeli lahaa, arrintaasi oo laga dhadhansaday sida aanay Jabuuti marnaba u jeclayn kala go'a Soomaaliya iyo Somaliland. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayay dowladda federaalku si toosa u bayaanisay dhowaan in Jabuuti ay noqotay cadowga Soomaaliya, arrintaa oo shacabka Soomaaliyeed ay ka gilgisheen iskana diideen hadalka dowladda federaalka oo aanay sheegeen in Jabuuti aanay noqon karin cadowga Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreyana aanay ahayn walaalka ugu dhow ee ay Soomaaliya xilligan leedahay marka la eego qaacidada siyaasadeed ee ay dowladda federaalku ku dhaqmayso. Hase yeeshee xurgufta ka dhexaloosan Ismaaciil Cumar Geele iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn u saamaysay cilaaqaadka labada wadan ee walaalaha ah, iyada oo iminka arrimaha siyaasadda ee laysku hayo ay noqdeen kuwo shacabka labada dhinacba ay si weyn uga gilgisheen.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku tilmaamay khiyaano qaran in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan ku dhawaaqdo in qasnadaheedu ay maran yihiin oo ay lacagtii ka dhammaatay, shacabkana ay kaalmo uga baahan tahay. Wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay in dowladdu ay khiyaano kale kaga gol leedahay in ay shacabka dhaqaale ka aruursato, isaga oo sheegay in nidaamka mudaxileedkiisu dhammaaday ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayo ay ku jiraan xilligii ugu dambeeyey oo ay doonayaan in ay ku boobaan hantida dalka, isagoo sheegay in aan laga aqbali karin madaxda dowladda Soomaaliya inay ka dhawaajiyaan in qasnadaha dowladdu ay maran yihiin, iyada oo la ogyahay dhaqaalaha ay dowladdu helaysay sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaasina ujeedada laga leeyahay in xilligan laga dhawaajiyo in dowladda uu dhaqaalihii ka dhammaaday ay tahay in hantida yar ee qasnada dowladda ku jirta la boobo. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay hanti dhowrka guud ee qaranka, xisaabiyaha iyo guddoomiyaha bangiga dhexe inay shacabka hantidooda u ilaaliyaan oo aan marnaba lagu xadgudbin hantida ummadda Soomaaliyeed oo aan si fudud lagu qaadan. Hadalka siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aaday iyadoo oo wasiirka maaliyadda dowladda federaalku uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay joogto sagxaddii ugu dambeysay, dhaqaale la-aana ay soo wajahday, wuxuuna ugu baaqay shacabka inay dowladooda taageeraan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.